Waxa hadalka iyo muranku ka taagan yahay waa laba xubnood. Waa xubin ka mida komishinkii hore ee 3 sanood laysku soo haystay iyo xubintan activeka ah ee ina Riya Raac oo ah xubin jeegaana, islamarkaana ka tirsan xusbiga Kulmiye. Xalka khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan taagan waxaa lagu xallin karaa horta in marka ugu horeysa laga saaro labadan xubnood ee laysku haysto guddiga komishinka, oo madaxweynuhu uu tanaasulo oo uu ogolaado inuu ka saaro labadan xubnood ee lagu haysto oo uu ku bedelo laba xubnood oo kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga oo ah aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan caawa halkan u soo fadhiistay inaan u mariyo fariin adag shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland. Horta marka ugu horeysa waan idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guud ahaan waddanku waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimahan iyo qodobadan soo socda. Qodobka koowaadan ka hadlaya waxa weye komishanka doorashooyinka iyo ansixintii ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye qaladaadka baarlamaanka Somaliland iyo guurtidu ay sameeyeen, had iyo jeerna ay caadaysteen inay sameeyaan. Qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada iyo aqoon-yahanka kale ee reer Somaliland ee ah ku salaysan sifo sharci darro ah. Waxaa kaloon ka hadlayaa khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan ragaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ku soo gabagabaynayaa dhibaatooyinka ay keeni karto ama uu keeni karo mustaqbalka khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xilligan aynu joogno Somaliland. Haddii aan ku horeeyo komishinka doorashooyinka Somaliland, muddo dheer waa kii laysku soo haystay kadib doorashadii madaxtooyada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo baxay. Waa kuwii xisbiga Waddani ka qoray qoraalka dheer ee ashkatada ah ee ay kaga cabanayaan komishinkii Somaliland ee doorashada qabtay. Waxaa ku jiray fikradihii ay soo jeedeen iyo waxyaabihii ay ka hadlayeen in laysku qabtay ha laga dhigo guddiga komishinka 9 iyo ha laga dhigo toddobadoodii ha ahaadaan. Haddaynu halkaa ku noqonno xeerka la yidhaha xeer number 20 ee doorashooyinka, xeerkaas oo Allaha u naxariistay madaxweynihii Somaliland ee labaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey, waxay ahaayeen guddiga komishinku 7 xubnood. Toddobadaa xubnood waxaa loogu talagalay in laba ay guurtidu soo magacaabaan, laba madaxweynuhu soo magacaabo iyo mid iyo saddex ay soo magacaabaan xisbiyadu, saasay 7 ku yihiin. Taa lafteeda ayaaba cadaalad darre anigu aan u arkaa, waa aniga fikradayda, waayo waxaan ugu arkaa 5 ayaad moodaa iminka inay labana guurtidu soo magacowday, guurtida oo ah institution macnihii ka mida institutionada dowladda, labana madaxweynihii tartanka lala gelayay ayaa soo magacaabay, midna xisbigii tartanka lala gelayay ayaa soo magacaabay. Miini sidaasay 5 ku yihiin. Labadii xisbiye kale mucaaridkaana waa mid mid. Aniga ilama muuqato taasi cadaalad. Okay, waa tii iminka 3 sannadood ayaa waktigii Somaliland lagu lumiyey in laysku hayo guddiga komishinka 9 ha laga dhigo iyo 7 ha laga dhigo. Waa tii international community ay soo dhex galeen, waxaa lagu heshiiyey in guddidii horena la bedelo, 7 guddiyana la sameeyo si ay doorashooyinka ugu fududaadaan, isla markaana sidaas ayaa lagu heshiiyey. Arrintaas markii lagu heshiiyey waxaa soo baxay in toddobadii xubnood ay labada xisbi mucaarad ay soo magacaabeen laba xubnood, madaxweynuhuna uu laba soo magacaabay.
Guurtidana laba laga soo magacaabay. Iminka haddaan halkaa aan soo ururiyo, waxa hadalka iyo muranku ka taagan yahay waa laba xubnood. Waa xubin ka mida komishinkii hore ee 3da sanood laysku soo haystay iyo xubintan actifeka ah ina Riya Raac oo ah xubin jeegaana, isla markaana ka tirsan xusbiga Kulmiye, oo meel walba aad ka arki karayso inuu xisbiga yahay xubin active ah. Halkaas madaxweynuhu qalad buu galay. Madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa ee ilaalinta dastuurka iyo sharciga Somaliland. Waxay ahayd labadan xubnood ee uu soo magacaabayo inuu intaanu gudbinin uu baaritaan ku sameeyo. Kumuu samayn madaxweynuhu, wuu bareeray, wuxuu u gudbiyey guddida guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Guddida baarlamaanka ee guddi hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha guduhuna xil weyn iskamay saarin, way gudbiyeen. Waxay ahayd in iyagu baaritaan iyagu ku sameeyaan, iyagu soo celiyaan. May soo celin, waxa loo gudbiyey goloweynaha. Goloweynahana wuxuu u badan yahay golaha baarlamaanka ee Somaliland xusbiga Kulmiye. Taa waa la ogyahay mar walba inay iyagu majority ka yihiin oo gacanta loo taagaya, saasaa markaa lagu ansixiyey. Halkaas ayuu qaladku ka dhacay. Markaa halkaas ayuu qaladku ka yimi. Dabadeedna marka intaasi dhacday, madaxweynuhu, waxaan u jeedaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu iclaamiyey isu soo bax ay xisbigiisa uu kula hadlayo xarunta, si uu taageerayaashiisa uu ugula hadlo xarunta xisbiga. Waxay ahayd dowladdu ayaa ka falceliso, madaxweynaha ayaa hadlay, wuu ka falceliyey. Khudbadihii o dhan kuma noqon karno, dadku way daawadeen, way arkeen, laakiin madaxweynuhu wuu ka falceliyey, isla markaana isagoo ku sheegaya qayb ka mida inay Soomaaliya xidhiir la leeyihiin oo ay la hadlaan ay Soomaaliya ay ku xidhan yihiin. Taasi waxay keentay in markaas loo ay hadlaan, uu hadlo taliyaha booliisku oo uu yidhaahdo isu soo bax ma samayn karo xusbiga Kulmiye. Dastuurka Somaliland wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta inay isu yeedhi karaan, isu soo bax ay samayn karaan oo ay u yeedhi karaan taageerayaashooda, ay ugu yeedhi karaan xarumahooda. Laakiin guddoomiyuhu muu iclaamin mudaharaad, muu iclaamin. Waxay ahayd markaa ciidanka nabadgelyada ee booliisku inay dadka nabadgelyadooda ilaaliyaan, isla markaana ay waddo u sameeyaan ay ka tagaan xaruntooda xisbiga, isla markaana markay halkooda ka hadlaan ay waxay doonaan is yidhahdaan, isla meeshooda ay ka soo noqdaan. Nabadgelyadana waxa u xil saaran ciidamada booliiska ee Somaliland inay ku ilaaliyaan oo ay dadka muwaadiniinta ah ee fikirkooda cabiraya ee dastuurku uu siiyey ee xaqa u lihi, markay fikirkooda cabirayaan booliisku waxay xaq u leeyihiin inay ku ilaaliyaan. Taasi intaa kadib waxaa dhacday inuu maayarka magaalada Hargeysa Solteco uu hadlay oo uu yidhi arrintaasi waxay gelinaysaa magaalada Hargeysa oo ah magaalo dad ganacsate ay ku nool yihiin oo dahab badan iyo dhaqaalo badan uu gudaheeda yaallo, in laga faa'iidaysto, dadka fidmawalayaasha ay ka faa'iidaystaan. Okay, maxay booliiska Somaliland qabanayaan? Hay'adda nabadgelyadu marka waxyaalahan oo kale yimaadaan waa inay ilaaliso iyadu meelaha noocaas ee xasaasiga ee suuqyada waaweyn. Midda kale, xafiiska ayuu kala hadlayay guddoomiyuhu inay xafiisku loo sii daayaabay ahayd. Taas intaa ka bacdi haddana jawaabtii waxaa dhacday in la xidhxidho macnihi madaxdii ugu sarreysay ee xisbiga Waddani. Anigu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waanan ka soo horjeedaa arrintaas. Xadhiguna waxaan leeyahay xal maaha. Haddii aan u tago qaladka baarlamaanka Somaliland, qaladaadka ay galeen baarlamaanka Somaliland waxa weeye inay baadhitaan ku sameeyaan bay ahayd labadan xubnood ee laysku haysto, si aanu khilaafka siyaasadeed ee muddooyinka sanadaha soo jiitamaya aanu isu bilaab aanu u xumaanin oonu meel xun aanu u gaadhin. Marka halkaas waxaa ka muuqata mas'uuliyad darro. Mas'uuliyad darradaasna waxa ka mas'uula oo tunka ku qaadaya baarlamaanka Somaliland oo aad moodo inay kuraas kursiga sii adkaysanayaan iyagoo ku fadhiyey muddo 15 sannadood ah kuraasta, oo ay ka faa'iidaysanayaan khaladaadka. Waayo hadday daacad ka yihiin way qaban lahaayeen xubnahan ay ka hadlayeen xusbiyada mucaaradku iminka waqtiyadii aan soo dhaafnay. Haddaba xalka khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan taagan waxaa lagu xallin karaa horta in marka ugu horeysa laga saaro labadan xubnood ee laysku haysto guddiga komishinka, oo madaxweynuhu uu tanaasulo oo uu ogolaado inuu ka saaro labadan xubnood ee lagu haysto oo uu ku bedelo laba xubnood oo kale, iyo inuu maadaama ay jabhado Ay jabhaddii hore Caarana ay weli meeshii joogto, jabhad kaloo galbeedkana ay jirto oo galbeedka joogtaa, inuu madaxweynuhu si uu ummadda isugu soo jiido inuu reshuffle sameeyo, ummadda dadka reer Somaliland oo dhammi ay iska dhex arkayaan, oo uu update ku sameeyo dowladdiisa. Labada qodob ee xalka maanta u ah arrintaas waa labada qodob. Haddii aan eego dhibaatooyinka ay keeni karto mustaqbalka khilaafkan siyaasadeed, haddaan u noqono dalka Etoobiya, waynaga ogan banaanbaxyaa ka dhacay, waynu ogna dalka Suudaan banaanbaxyaa ka dhacay. Marka ugu dambaysa wuxuunbay noqonaysaa in sidii dalka Etoobiya ka dhacday oo kale madaxweynaha loo sheego inuu iscasilo ama uu xilka ka tago. Marka ay haddii lasii eegto khilaafkan inuu sii socdo, sii jiitamo, mudahaaradadana ama caburintu ay sii badato ama xadhigga uu sii bato. Waxaan kula talinayaa Madaxweyne Muuse Biixi in laga hortago oo si silmiya oo wadahadala miiska la yimaado, miiska lagu wada hadlo oo dadkan caburinta laga daayo iyo xadhigga. Ilaahayna waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu khilaafkan siyaasadeed uu qaboojiyo. Waxaan kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay nabadooda ilaashadaan. Nabadan oo wakhti badan laga soo shaqaynayo, ummaddu lagu dhibaato fara badan loo soo maray. Iminka nabaddu hadday ka baxdo macnihii gacanta, dee dowladnimona la heli maayo, ciidina masaajidada kuma tukan karto, macnihii noloshan fiican maanta la hayana la heli maayo. Waa kasii dari doonaan colaad iyo cudur iyo mashaakil iyo xabad un weeyaan waxa ka bilaabmaa meesha. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn. Ambaqaadka waayaha eedaadka soo maray uma kasbaa ilowde, aayatiinka ubadkaaga waar ha baabin, hoy ha baabin, waar ha baabin. Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay waa isus tanaasul. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland, isaga ah odaygii ugu weynaa Somaliland, inuu tanaasulo oo waddankana uu doorasho u qabto oo baarlamaan wanaagsan waddanka uu keeno oo macnihii uu dowlad qurux badan ka tago, uu mustaqbal wanaagsan ummadda uga tago iyo xasuus. Laakiin Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ka waaninayaa khilaaf iyo dhibaato iyo dhiig iyo waxaan laga soo kaban karaynin inay ka dhacaan waddanka, uu taariikh wanaagsan madaxweynuhu kaga tago waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.